إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الذبائح والصيد. قال: في باب، نعم، باب إذا أصاب قوم غنيمة فذبح بعضهم غنما أو إبلا بغير أمر صاحبهم. Xadiidka 543 baan dhexdiisa ku istaagnay. Safxada 117 gadaal ugu laabo, sadarka ugu dambeeyaan ka soo bilaabaynaa. Wa ama asinu facadmun, wa ama aldufru famuda alxabasha. Halkaas iyo waxa ka dambeeya. Wataqadama, waxaa hormaray oo caaradka hore noqday, surcaanu nnaas, dadka kuwoodii degdega qabay oo fududaa. Yani ciidanku waa socdaa, waa ciidan culus, xoolihiina waa la wadaa. Iyagaa ugu horreeyey dadka caaradka hore ahaa oo xoolihiina kaxaynayey. Nabiguna sala allahu calayhi wasalama dadka ugu dambeeyey. Haakada kaanat caadatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Fa asaabuu, waxay asiibeen ciidankaasi, min alghanaa'imi, khanaa'im badan ayay asiibeen, xoolo badan bay ka soo khaniimaysteen. Ama waxaa loo jeedaa fa asaabuu min alghanaa'imi, khaniimooyinkii ay wateen qaar ka mida bay asiibeenoo way gowraceen, way qasheen, way ku fududaadeen. Welina khaniimada lama qaybin oo waa mushtarak, dadkay ka dhaxaysaa marka, loomana idman, ayaga unbaa ku fududaaday marka, waa gowraceen. Waannabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiina fii aakhiri innaasi buu ahaa, ay sayran, xagga socodka dadku ugu dambeeyey. Fa nasabuu quduuran, dheryihii bay dabka saarteen oo hilibkii kariyeen. Nabigaa soo gaadhay iyagoo hilibkii u karsamayo. Khaniimadii bay qaar gowraceen, waana waa la kariyey, dee waxaa la saaray. Fa amara ay nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa amray bihaa, ay biikfaa'ihaa, dheryahan iyo waxaa ku jira in la daadiyo, la gembiyo, saasuu amar ku bixiyey. Fa ukfi'at, waa la gembiyeyoo waa la daadiyey. Nacam, qulibat, nacam, wa ufriqat, waa la gembiyey wixii ku jiroo dhanba bannaankaa la keeno, waa la daadiyey. Sababta ay tahay waa wax lagu degdegay, dadkaa wada lahaa, qof walbaana intuu ku leeyahay ma yaqaan hadda.
Waxaa adiga markii inta la qaybiyo lagu siiyo, waxaad adigu milkisay gowraco haddaad rabtid oo qalo, laakiin wixii dadkii ka wada dhexeeyey dadkuna aynan kuu idman in la gowracaahi waa xadkabax, saas booli bay ku noqon. Markaa kabacdi waqasama, nabigu waa qaybiyey, xoolihii buu qaybiyey, baynahum ay bayna aljeyshi. Xoolaha khaniimada horena waan u sheegno, shan qaybood baa laga dhigaa, shan madax. Hal madax Alle iyo rasuulkiisaa ku tasarufa. Nabigu wuxuu ka qaataa wax yaroo muxuu reerihiisa ah, muxuu ahaa nafaqadooda ah, inta kale fii masaalix almuslimiin uu ku celiyaa nabigu, hub iyo gaadiidkii lagu duuli lahaa iyo wixii la mid ahoo waxyaalaha caamkaa ah, masaakiinta iyo lagu celiyo. Afarta qaybood oo kaleoo soo harta unbaa ciidanka loo qaybiyaa. Wa qasama baynahum, nabiga u qaybiyey, dadkiibuu u qaybiyey. Geel iyo adhiba way ahaayeen, adhigaana badnaa. Wa cadala, wuxuu simay baciiran neef geela iyo bicashri shiyaahin iyo 10 adhiya ayuu simay. Ninkii geela hela oo hal neefoo geela hela, kan kaloon geelu gaadhin 10 adhiyuu qaadanayay. Saasuu nabigu ugu qaybiyey. Summa nadda baciirun, neef geelahoo geelii ka mid ahaa ayaa diday oo cararay, bayr ahaa. Summa nadda baciirun min awaa'ili alqawmi, qowmkii ugu horreeyoo xoolaha qalay geel ay heleen neef ka mid ahay baa cararay. Walam yakun, mana ahayn, macahum, qoladaa hore ma aynan haysanin, khaylun, farda ma lahayn, wax fardaa ma jirin, wax fardaa ma jirin. Qolada dambeeyana waa fardaa jiray, laakiin farduhu mar kastaba way yaraayeen. Mar hadda neef geelahoo cararay, faras mooye wax kaloo lagu celin karo, lagu qaban karo ma jiro, dadka waa ka dheereeyaa. Waa laga dabardo, waa la gaari waayey. Faramaahu rajulun, nin baa fallaar ka daba riday, bisahmin, sahmkiibuu ku dhuftay. Faxabasahu allaah, Ilaahay baa xabisay oo celiyey, bisababi assahmi, sahmigii ku dhacay. Nabigii baa marka ogaaday. Faqaala, markaa buu yidhi: inna lihaadihi albahaa'imi, bahaa'imtan, bahaa'im xoolahaa la yidhaahdaa, magaca xoolahaa leh, bahaa'imtan oo dee geela loo jeedo, waxaa u ahaaday awaabidaa u ahaatay kuwa baydh ahoo carara oon la qaban karaynin, oo ka awaabidilwaxshi ah, sida duurjoogtu u diddo qaar u dida baa jira. Famaa facala minhaa, wixii iyaga ka mid ahoo sidaasoo kale ay dhacdo oo la qaban waayo, fafcaluu fala midla haada, ninkan siduu sameeyey ku sameeya, oo markaa waa la toogan, waa la toogan. Waxa oon ama fallaar ka daba rid ama xabad ka daba rid, siday noqotaba waa la toogan. Marka sababtu waa maxay? Dee inuu cararoo fakado, gaaladii u galo, dadkana ula galaba baa suurogala. Marka haddii marka la qaban waayey, in marka la toogtoo la qasho oo hilibkiisa la cuno, lagu intifaaco. Ayib, su'aalaa marka meeshan hadda ka imanaysa. Nabiga sala allahu calayhi waalih wasalama nimankii xoolaha qalay intaan la qaybin waa daadiyey, waa daadiyey, li'annahu tasarruf ayaga agtooda xaggooda ah oo markaa aan loo idman ayay ku dhaqaaqeen. Hadda ninkan fallaarta ka daba riday, inkastoon la sheegin ma ninkii lahaybaa mise waa nin kale, kaba dhigba nin kale inuu ahaa, ma loo idmaday? Looma idman, looma idman. Haddana nabigu waa qiray sala allahu calayhi wasalam.
Waxay ku kala duwan yihiin kii hore iyo kan. Ninkaani toogashada uu neefka toogtay limaslaxati saaxiibihi waaye, ninkan saaxiibkiisa maslaxadiisay ahayd. Hadduuna sidaa yeeli lahayn wuu fakan lahaa. Marka intuu fakan lahaayoo uu nafciba ka weyn lahaa inuu marka inta fallaarta ku dhufto hadhow la qasho ama uu ka kaco hadduu wuxuu ka kici kara tahay, maslaxa ugu jirta soo maaha. Marka lilmaslaxa hadday tahay haa, laakiin nimanka kale iyagaa naftooda u qashay, ragga kale iyagaa naftooda u qashay. Sidaasay marka ku kala duwan yihiin. Waliajli daalika baabka soo socduu ku sheegaya. Baabun idaa nadda baciirun liqowmin faramaahu bacduhum bisahmin faqatalahu faaraada islaaxahum fahuwa jaa'is. Wakaa halkiibuu ka soo saaray Imaam Albukhaari. Imaam Albukhaari nin aad iyo aad u fiqhi badan oo waxaa weeyaan xadiidka yani mas'alo aan la fahmaynin oo daqiiqa uu ka soo dhex saaraa. Baabun buu yidhi idaa nadda, hadduu neefkii bayrtaaha uu cararo oo fakado, baciirun baciir, bicayr iyo dibi iyo wuxuu noqdoba ha noqdo, neef oon xoolaha bayr noqday oo cararay oo la qaban waayey. Idaa nadda baciirun liqowmin, baciirkaasoo qowm u sugnaaday oo faramaahu uu fallaar ka daba rido, bacduhum barkood bisahmin uu ka daba rido oo faqatalahu uu sidaa ku dilo oo neefkii fallaartii lagu dhuftay sababteed dee markaa la gowraco. Fa araada uuna doonay, ujeeddadiisu ay ahayd islaaxahum, ay islaaxa saaxibi albaciir, baciirkan qofkii lahaa islaaxiisuu u jeeday, fa huwa jaa'izun weeye. Marka isagu naftiisa uma toogane inuu u celiyo oo haddii uu si kale uu ugu intifaaci waayo uu hilibkiisa ku intifaaco, nafci baa ila ugu jire. Sidaa hadday tahay, islaaxaas haddii ay tahay uu u celinayo, fa huwa jaa'is. Nacam, waa jaa'is buu yidhi markaa. Nacam, lamana kahdo oo makruuh ma aha. Waa likhabari Raaficin, Raafic khabarkii uu wariyo nabiga uu ka wariyey, waa Raafic ibni Khadiij can inabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga Ilaahay uu ka wariyey. Waa xadiidkii hadda noo dhammaaday wey, haddana wuu keenay, asagii buu soo celiyey. Cabaayatu ibnu Rifaaca can jaddihi Raafic ibni Khadiij radia allaahu canhu qaala: kunnaa waanu ahayn maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga la jirkiisa, fii safarin, safar, safar duulaan buu ahaa. Fanadda baciirun min alibili, geelii khaniimada ahaa baciir ka mida markii la qaybiyey kadib ayuu cararay, waa cararay, waa fakaday. Qaala wuxuu yidhi: faramaahu rajulu, ninbaa bisahmin ganay oo fallaar ku ganay, faxabasahu, markaabuu fallaartii ku xabisay, meel halisuhu malaha uga dhuftay, sidaa darteed wuu dhaqaaqi waayey. Qaala wuxuu yidhi: uma qaala, markaabuu nebigu yidhi: inna lahaa, ay lihaadihi alibil aw albahaa'im, awaabida, kuwa baydhahoo cararaa jira aa ku jira oo ka awaabid alwaxshi, waxshiga iyo duurjoogta cararkoodoo kala carara. Duurjoogta lama qabto, orod laguma qabto. Nacam. Famaa halabakum, wixii idinka khaalib noqda ood qaban weysaan oo minhaa iyada ka mida, ka mida ibilka ka mida, geela ka mida ama bahaa'imta ka mida, fasnacuu sameeya bihi isaga haakada, ay kamaa sanaca saaxibu sahmi, ninkaa sahmiga ka daba riday siduu sameeyoo kala sameeya. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, innaa annagu nakuunu waan ahaanaynaa fi lmaghaazi, ghaswan ku jirnaa, ghaswo iyo duulaan, iyo walasfaari iyo safar, ama duulaan ha noqdo ama xaj ha noqdo ama si kale ha noqdo, safar unbaan uun gelaynaa. Fa nuriidu, waxaan doonaynaa an nadbaxa, Inaan gowracanno oo xoolaha ay markaa wataan hadday u baahdaan ay gowracdaan oy qashaan. Falaa takuunu mudan, markaabaa mararka qaarkood noo ahaan mayso midiyo, midiyo ma haysanno mararka qaarkood. Nacam. Qaala, markaa buu nabigu yidhi: arin. Fii bacdi ariwaayaat arinii, arin, arinii, labadooduna macnahooda waxaa loo jeedaa ay undur, eeg, undur, eeg, maa anhara, maa nahara dhe, maa nahara aw anhara addama, wixii dhiig daadiya, ama nahara ka dhig oo waxaad ka dhigtaa hulaathi, ama anhara ka dhig oo rubaaci ka dhige, waa isku macnaa. Maa nahara aw anhara addama, dhiig daadiya, wadukira smullaahi, marka la gowracayana Ilaahay magiciisa lagu xuso, fakul, cun, hayra sinni, iliga mooye, ilig maya, wixii ilig lagu gowracay maya, iyo wadufri, ciddi. Sababtuna waa maxay oo loo diiday? Cilatu nahyi maxay tahay? Fa ina asinna, iligu, cadmun weeye, waa laf, dhiiggaana najaasaynaya, in la najaaseeyana waa la nahiyey. Waadufura, cidiyuhuse, muda alxabashati, xabasho midiyaheed weeye, xabashadaa wax ku qalata. Marka iyagana marka waa in laga fogaadaa oo dhaqankooda, dhaqan gaal iyo caadadiisa waa la khilaafaa. Baabun idaa akala almudaru ay min almaytati. Waxyaala muxaramaada jira, waxyaala muxaramaada cunitaankoodaa jira, sida maytada iyo wixii la mida. Laakiin qofka mudariga ah oo inay gaaja naftu uga baxdo ka baqa, waa loo fasaxay, waa hee, waa loo fasaxay, weliba biqadri alxaaja. Ma aha inuu ama ka dhergo ama zaad ka dhigto, biqadri alxaaja bas. Marka wuxuu yidhi: baabun ida akala almudaru min almaytati. Hee, baabu jawaazi ida akala almudaru min almaytati aw min almuxaramaati, waxyaalihii muxaramaadka ahaa hadduu wax ka cuno, mudarina uu yahay bisababi alidtiraar waaye, laakiin waa loo dhibaato geliyey gaajo awgeed, laakiin hadduu tafakuh isaga cuno maya, kaasi waa bannaan tahay. Wa liqowli illaahi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, kuluu, cuna, min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay dayibaadkooda, oo loo jeedo alxalaal. Waxyaalaha ma'kuulaadka haddii dayibaad lagu sifeeyo, waxaa loo jeedaa waa xalaasha. Ila wax badan baa Ilaahay nagu arsuqo xalaalahoo dayibaada. Amarkaas marka waa amru libaaxa, waa loo ibaaxeeyey, waa la ibaaxeeyey, ibaaxa weeye, waad cuni kartaa wixii xalaasha oo dhan, waa cuni kartaa. Waxa xalaashaahi way badan yihiin, waxa aan xalaasha ahayn oo xaaraantaase waa xadidan yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu, cuna, min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay oo risqiga Rabbi ah, kulli waa risqiye, dayibaadkooda iyo xalaashooda cuna. Dabadeedna washkuruu lilaah, Ilaahay ku shukriya, Ilaahay ku shukriya. Quud Ilaahay kuu xalaaleeyey markaad cunto, ama ha yaraado ama ha badnaadee, Ilaahay ku shukri. Washkuruu lilaah.
Qofkii Ilaahay uga shukriya nicamka uu siiyana in Ilaahay u badinayo baa Ilaahay u ballanqaaday. Lain shakartum la asiidannakum. Shukri haddii la waayo maxaa imanaya? Amaaldhac iyo kufri baa imanaya. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Bal nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama wuxuu sheegay sharba waaxida oo waxyaalaha lacaba ah ama ukla waaxida oo hal mar laqma ah ood Ilaahay uga shukrisaa Ilahay addoonka uga raalli noqdaa. Xadiis saxiixa. Marka taas yaan la hilmaamin, taa yaan la hilmaamin. Nacam. Qaala wuxuu yidhi washkuruu lah in kuntum haddii aad tihiin iyaahu alle, in kuntum haddaad tihiin tacbuduuna kuwii caabudaya iyaahu alle caabudaya. Haddaadba tihiin kuwa ahlu cibaado ah oo Rabbi cibaadadiisii xaqiisa gudanaya haddaad tihiin, min alcibaadati waxaa ka mid ah Ilaahay inaad uga shukriso nicamka. Cibaadaday ka mid tahay, ogaada. Weliba hadda damiirkan iyaahu oo alla u noqonaya munfasilkaa fii maxalli nasbin weeye, mafcuulu bihi ah, ficilkii iyo faacilkiiba waa laga soo hormariyey. Waliajli dalika culummadu waxay yihahdeen qolada ahlu balaaqada ah, taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Wax dembeeyoo gadaal jiray haddii hore la soo mariyo xasri buu faa'iideynaya. Idan cibaadadu kulluhaa lilaah, Ilaahay bay ku kooban tahay. Cid kaloo la caabudi karo hayr Allahi ah ma jiro, cid la caabudi karo hayr Allahi ah ma jirto. Waliajli dalika faatixadii iyaaka nacbud, iyaakii baa lasoo iyaaka baa la soo hormariyey. Markaasuu yidhi inamaa xarama. Intaa markii la sheegay ayibaadkii baa ilaa lasoo sheegay. Maxaa marka didda ayibaad ah oo khabaa'is ah oo muxaramaad ah? Inamaa xarama calaykum, waxaa uun la idinka xarimay almaytata baa la idinka xarimay, wax aan la gowricin oo baktiyey. Asalkiisuba xalaal ha ahaado, soo ma? Hilibkiisu waa xaaraan marka, lannu mayta weeye, lama gowricin, waa baktiyey biduuni dabxin biduuni dakaatin, lama cunayo markaas. Haddiise aad naf ugu tagto ood gowracato oo markii la gowracay kabacdi uu xarakoodo, xarakada waxay ku tusinaysaa inay ruuxii ku jirto, soo ma? Waa cune, waad cune. Inamaa xarama calaykum almayta waddama, dhiiggiina waa laydinka xarimay, waa dhiigga masfuuxa. Qolo waxaa jirta inta xoola gowracaan dadka dhiigga siiya, cabsiiya, xaaraanay cabsiiyeen. Dhiiggaa lama ogola, dhiiggaa lama ogola. Waliajli daalika ayaa nabiga waxaa ka sugnaatay inuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama, waxaa naloo xalaaleeyey laba meyto iyo laba dhiig. Meytada iyo dhiigguba waa xaaraan binasi hadihi alaaya. Nabigu wuxuu ka soo reebay laba meyto iyo laba dhiig. Labadii meyto nabigu wuxuu ku fasiray alsamaku waaljaraad, malay inta naftii ka baxday baddu soo tuurtay haddaad rabto cun, waan soo marnay xadiid alxuuti. Jaraadkii iyo ayuxuna waa sidoo kale. Labada dhiig waa beerka iyo beerkutaasha. Beerkutaal baan ana kolay u aqaana waagan carruurta ahayd. Beerkana kuma taallee, caloosha weynay ku taallaa. Mid yaroo madow oo beer u egso kuma yaallo caloosha korkeeda, kaasaa daxaal la yidhaahdaa. Nacam. Marka labadaas waa dhiig ururay oo mujamad ah. Dhiiggana la ka xarimay waa dhiigga masfuuxa ee shumayeed saa'ilkaa, laakiin kan maya. Waayahan waxaaba dadka qaarkood sameeyaan, wallahu aclam, anigu ma garanayo, laakiin iyadoo la sheeg sheegaan arki jiray, dhiigga naftiisa ayaa mujamad laga dhigayaa, markaasaa beer ahaan lagaga gadayaa.
Iyadoo sidaa la leeyahay waa maqlay, laakiin wallahu aclam, ma garan karo xaqiiqadeeda. Nacam, waa iska riwaayad dad aan ka maqlay wey, laakiin ma u malaynay. Waa mujamad, waa laga dhigi karaa, laakiin markii inta la soo bixiyo la jarjaro oo sidii beerkii ha loo shiilo la maago, ma noqonayo say ila tahay, wallahu aclam. Waase dhici karta inay waxyaalo kale ku daraan. Waxyaalaha khiyaanada ah iyo khidaaca aaduu u badan yahay dadka dhexdooda. Ayib, walaxma alkhinziir, iyo hilibka khinziirka kulligiis oo dhan, meel meel oon maaragtay muxuu aha ma jirto. Khinziir oo dhan soo maa ka tag. Iyo wamaa uhilla bihi ligayri illaah, wixii Ilaahay khayrkii loo gowracay laguna magacaabay, wixii Ilaahay khayrkii loo gowracay laguna magacaabay. Mingis iyo boorane haddii lagu magacaabo loona gowraco, ka warran, xalaal miya? Ya waxaan arki jiray waagaan carruurta ahaa maamooyinka faqaburaalaha shida oo yidhaahdaan bisinka ha u qabanina. Ya marba haddaan bisin loo qabanin isaga tag. Ya idan ligayr illaah, asnaamta keliya kuma koobna. Ligayr illaah mar haddii la yidhaahdo ma siwa Allaahi waay. Nacam, wamaa uhilla bihi ligayr illaah, waxaan alla ahaynaa loo gowracay, waana lagu dhawaaqayba, magiciisaa la sheegay. Faman idura, ma kii loo dhibaato geliyo, hayra baaqin xaal uu yahay, walaa caadin. Baaqin, baaqigu waa aathimka. Hayra baaqin ay hayra maa'ilin lilismi, ila alismi. Ismigu muxuu ku iman karaa? Waxyaalahu ku iman kara waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, isagoon u baahnayn oon mudara ahayn ayuu isaga bareedhay inuu cuno. Soo ma aragti inuu cuno. Hadda dadka muslimiinta laga hadlaya, meelaha qaarkood waxaan ku aragnay social mediyaha iyo nimankan masayda la yidhaahdo oo libaaxa ugaar uu dishay ka dhaca ka qaata. Marka muslimka xalaal uma aha, marka muslimka xalaal uma aha, hilib jacaylaa u geeyey, marka waa baaqi. Marka walaa caadin, mid caadiyahee ee waxaa weeyaan xadgudbay khayrkii xaal uu yahay. Oo waa sidee? Xadkii loo oggolaa au dhaafay, ilaa xadaa loo oggol yahay qadri alxaaja, maaragtaa, intii uu xoogaa uu meel ku gaari karo keliya. Laakiin hadduu qaato zaad ka dhigto, maya, intuu ka dhargey buu zaadna ka dhigtay. Nacam, haddii marka qofka mudariga uu maytadii iyo wixii hadda la soo sheego xaaraanta ahaa uu cuno calaa qadri xaajatihi, falaa isma calayhi, wax dembiyahoo ismiyahoo xaraj ah oo dushiisa ahi ma jiraan, waa macduur. Yani wuxuu ma dhaafayo, ma dhaafayo, ma gudbayo xadkii idiraarka ma dhaafayo. Faman idura nacam, xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhilla bihi ligayri illaah faman idura, halkaasi ku cadfanta. Faman idura, kii loo dhibaato geliyo, nacam, fii makhmasatin ay bisababi makhmasatin. Makhmasaduna waa maxay? Aljuucu shadiid, yacni gaajo daran awgeed sababteed kii loo dhibaato geliyey, hayra mutajaanifin xaal uu yahay Mid iishay oo xaqii ka leexday, liithmin u leexday xaal uu yahay, hee, marka falaa isma calayh, falaa isma calayhi baa ku jirta. Marka meesha dembi dushiisa ma ah. Nacam. Faman iduradii horena soo martay waa laba meelood. Nacam. Marka faman idura hayra baaqin walaa caadin falaa isma calayh, tanna waa faman idura fii makhmasatin hayra mutajaanifin liithmin falaa isma calayhi asagana. Iyo wa qowlihi, taas waa aayaddii hore, iyo wa qowlihi qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: fakuluu cuna mima dukira smu Allaahi calayhi, wixii Ilaahay magiciisa lagu gowracay cuna, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa rumaynaya biaayaatihi, aayaadkiisa rumaynaya haddaad tihiin. Markii horena maxaa la soo yidhi? Nacam, in kuntum iyaahu tacbuduun. Haddana maxaa la yidhi? In kuntum biaayaatihi mu'miniin, kuwa aayadaha Ilaahay rumaynaya oo xuduuddooda ag istaagaya oo waxay ka rabaan inay ka haraan la rabo ka haraya, wixii la rabo inay ku camalfalaan ku camalfalaya, waqaafiina cinda kitaab illaahi ah haddaad tihiin waaye. Haddaydan ahayn fa antum wa sha'nakum. Marka fa antum wa sha'nakum. Qofka mu'minka waxa ilaalin karaahi waa taqwada, waa taqwada. In kuntum mu'miniina biaayaatihi, wixii Ilaahay magiciisa lagu gowraco cuna, wixii aan Ilaahay magiciisa lagu gowricina magac kale lagu gowracay oo loo gowracay ka taga. Wamaa lakum an laa ta'kuluu, wamaa lakum maxaa idiin ahaanaya, maxaa idiin ahaaday an laa ta'kuluu inaynaan cunin, oo maxaydan cunayn wixii Ilaahay magaciisa lagu gowracay? Qoladan mushrikiintaaba waxay dhihi jireen kaan gowracnay annagaa gowracnay, kan baktiyase Ilaahay baa gowracay. Marka wixii Ilaahay gowracaan aan cunaynaa. Maytada waa cuni jireen, maytada waa cuni jireen iyo khabaa'ista. Gaaloo dhanna waa saas, gaaloo dhani waa saas, khabaa'ista iyo maytada iyo wax kasta waa cunaan, jiirka iyo baranbarada iyo waxoo dhan bay qaarkood cunaan, soo ma? Soo saas ma jiraan? Iyo masaska iyo kuwa cunaa jiraan. Nacam. Ya baranbarada qaar cunaa jira, baranbarada qaar cunaa jira. Ayib. Trump baa ku caayayaa Chinaha waagii karoonihii. Karoonuhu xaggee ka yimid? China keenuu yidhi, bakti iyo xasharaadkay cunaan sababtood. Ya ayaga naftoodu inay ka cagayin ba soo khansiirka waa iyagu ma cunaan. Ya idan wamaa lakum anlaa ta'kuluu, oo maxaa idiin ahaaday mu'miniintiiyow, ayu garadin lakum fii an laa ta'kuluu mima dukira smu Allah, dantaad ka leedihiin inaad cuni diidaan wixii Ilaahay magaciisa lagu gowracay muxuu noqonayaa haddaad mu'miniin tihiin? An laa ta'kuluu mima dukira smu Allahi calayh. Waqad fusila, walxaal qad fusila ay qad buyina lakum, laydiin caddeeyey maa xurima calaykum, wixii la idinka xarimay, ilaa ma durirtum ilayh, wixii la idinka xarimay waa laydiin caddeeyey, wixii ka soo horoo xalaala cuna. Waxaa xataa la idiin caddeeyo xaaraanta ah kan mudariga waa loo oggolaaday, ilaa ma durirtum ilayh. Wa inna kaiiran, in fara badan oo de kuwa aan sharciga aan ilaalinaynin ah, ama gaalo ha noqdeen ama fusaaqda muslimiinta ha noqdeene, layudiluuna way dhuminayaan, way luminayaan, dadkiibay luminayaan, Oo dariiqii sawaabka ahaa ka leexinayaan, biahwaa'ihim, bisababi hawaahum, hawadooda. Intaasoo daliil baa lagu sheegaya, waxa waa saasoo, waxa waa saasoo, waxa waa saasoo, nafci ay leeyihiinoo. Kuwa khamrada u bannaynaya miyaad aragteenoo leh waa la isku daaweeyaa? Wax Ilaahay xarimayba ummaddiisa daawo uguma darin. Biahwaa'ihim bigayri cilmin bay ayay dadkii lumiyeen, bigayri cilmin. Dee hawada dadka in la raacana Ilaahay waa noo diiday. Inna rabbaka, rabbigaagu, huwa aclamu, kii ku cilmi badan weeye, bilmuctadiin, ay almutajaawisiina min alxaqi, kuwa xaqa ka tillaabsanaya oo muctadiinta xadgudubka badan, kuwaa Ilaahay waa ogyahay, cidna kama qarsoono. Adigu si allaala sidaad rabtidba turahaad iyo baatil iyo hawe iyo wax isu keenkeen, wax daliilo u eg, wax kastaba keen adugu, laakiin Rabbi waa ogyahay tabaaraka wa tacaala caza wajal. Waxa marka waxaad fiirisaa, waxaani ma kuu bannaan yihiin mise kuuma bannaana, inuu sharcigu ogol yahay iyo inuuna ogolayn. Haddaadan sharcigii garanaynin, ahlu sharciga weydii, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin adigu ha iska awilan. Mid kuwan meelaha joogjoogo oo yidhaahda awliyaa naho, waxbaan daaweynaa, baa mid miskiin ahoo iska xanuunsana u yimid, jaadaana u yaalla. Ninkan loo imanayo inuu wax daawo yaro, jaad ba isagu laan jaan oo jaad ahoo carduunhu intuu soo bixiyuu yidhi, qabso bal, kan cun, kanaad ku daawoobaysaa. Oo weliba ku yidhi, wan buuran oo aad u buuran weligaa maaragtay? Suu yidhi haa. Muxuu ku buurtay? Dooggow cuno. Hadda waa tii kale soo maaragtid. Kuwa saas ahaa dadka ku jira, kuwa sidaasa ayaa dadka ku jira. Nacam. Marka waxa sharcigu ogol yahay na ogolow, waxaan sharcigu ogolayna ka joogso. Haddaadan aqooninna ahlu dikriga iyo ahlu cilmiga weydii. Wa qowlihi tacaala, waa aayad kale. Mas'aladan aayado qur'aana buuba keenayba, xadiid kaleba maba aadinba. Wa qowlihi jala wacalaa: qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuh, muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxa, ila aakhiri alaaya. Nacam. Dee hore uu noo soo maray aayaddii horeana lakugu soo cadcadeeyey. Nacam. Ilaa qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, laa ajidu, ma helayo, fii maa uuxiya ilaya, wixii la ii waxyooday, ila mushrikiintiibaa shubuhaad keenaya. Qul laa ajidu ma hele, qul waxaad tidhaahdaa, laa ajidu, ma helayo, fii maa uuxiya ilaya, waxii la ii waxyooday, muxaraman, wax muxarama, calaa taacimin, mid quudanaya ee cunaya, aakil ah, xaaraam ka ah, daacimkaasoo yadcamuhu ay ya'kuluhu, cunaya, ilaa an yakuuna maytatan inuu ahaado, aw daman masfuuxan inuu ahaado. Kelimatu masfuuxan buu marka gadaal ugu laabtay. Masfuuxan macnaha waxaa loo jeedaa muhraaqan, la daadiyey, sida Cabdullahi bni Cabbaas uu ku fasiray. Qaala Ibni Cabbaas: muhraaqan, dhiig la daadiye shumaya, ka waa muxaram. Ayib. Aw laxma khanziirin inuu yahay mooye, fa innahu isagu waa laxmu khanziirka, rijsun ay najisun waaye, waa khabiis najis ah. Ayaga gaalada xataa naftooda agtooda wuu ku caayan yahay, haddana waa cunayaan. Untiin waa bakti dheh, soo ma aragtid? Weligay meel doofaar lagu gadayo anoon arag baan beri anoo lugaynaya masaajidka, muxuu ahaa meeshan hadda oo maxaa la yidhaahdaa, xoolaha lagu qalee masaajidka u dhow, masaajidka weyne Jaamica Mosque, dhinac doofaarka lagu qalaa jira. Marka anoo soo socdo xagga ka imid oo masaajidka xaggiisa u soo socda unbaan meel marka hilib lagu qalayay oo miraayadalaha iga horraysa Marka hilibkiibaa wuxuu ii muuqday hilib aanan weligay arkin, anoo isla war hilibkaa noociisu muxuu yahay, baan asagiiyo laalaada kulligiis doofaarkii oon gowracnayn. Markaasaan kuwaani laba jeer bay bakti cuneen, laba jeer ayay bakti cuneen, mar waa doofaar, marna ma gowracna, soo ma? Marka marna waa isku caayaan hadday rabaan, oo wixii wasaqahoo oo noocaasoo kaleetaa doofaarkay u soo qaateen xeradiisa gaaladu, waana cunayaan. Marka aw laxma khanziirin fa innahu rijsun weeye, ay najisun weeye. Aw fisqan, de fisqi muxuu yahay? Fisqigu waa hayr almacruuf, soo ma? Waxaan macruuf ahayn weeye, oo ismi iyo dembi ah, soo ma? Aw fisqan uhilla ligayri illaahi bihi, ilaahay khayrkii loo gowracay. Fisqiga waxaa lagu tilmaamay waa neef la gowracay ilaahay khayrkiina loo gowracay, waa fisqi, waa ismi, waa dembi, nacam, waa mukhaalafo, waa munkar. Uhilla ligayri illaahi bihi, alla khayrkii loo magacaabay. Nacam, haddana ismi khayr illaahi lagu dhawaaqay weliba. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo, hayra baaqin, mid baaqi ah ee xadgudbay, ee baaqi ahee gardarro badan, walaa caadin, mid xadgudbay khayrkii uu yahay, xaal uu yahay, fa inna rabbaka, rabbigaagu ghafuurun weeye, rabbigaagu waa mid ghafuur ah, raxiimun, naxariis badan. Ay ghafuurun laa yu'aakhadu bidalika, laa yu'aakhiduhu bidalika, maytada uu cunay alla u qaban maayo, waa loo fasaxay. Raxiimun weeyo biibaaxati almaxduuri lilmacduur, qofkan intay naftu ka bixi lahayd inuu noolaado, nolosha qofku, noloshu waa qaali, wixii marka xaaraan tahay baa loo ibaaxeeyey oo loo banneeyey. Idan waxyaalihii marka muxaramaadka ahayna waa kuwa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu aladaaxi, adaaxida. Adaaxi waa jamac, mufradkeeduna waa udxiya, waana ismun lima yudbaxu min annacami taqaruban ila Allahi tacaala yowma alciidi, yowma alciidi aladxaa. Ciiddii hadda aan soo marnay ee nagu dhoweyd, ciidi aladxaa, xoolaha la gowracayo udxiyada la yidhaahdo, gowracoodu waa taqarub ilaahay loogu dhowaanayo. Neefkanba inaad gowracday, gowraca iyo dhiiggaa daatay baa ajar iyo thawaab ilaahay loogu dhowaanaya. Nacam, hadyiga ka mida maalintaas ciidda dadka xujaajtaahi ay ku qalayaan Maka, nabigaa la weydiiyey sala allahu calayh wasalama afdalu alxaji, acmaasha xajka xujaajta laga rabo maxaa ugu fadli badan? Laba kelimuu yidhi nabigu: althaju waalcaju. Thajigu waa dhiigga la daadinayo. Nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama wuxuu gowracay caama xajati alwadaac mi'atan min alibil, 100 geela, 63 nabiga gacantiisa ku gowracay, 37kii kalena Cali buu u dhiibay, waa wakaashay. Annagana qolooyin ka midahoo wadaadda isku sheegaya waxay dadka u iftoodaan ayagoo mutamaticiina, iska tamatuca, Xajka inta markaad gudataan ood iska joogtaan maalinta sideedaad ama ay soo dhowdahay oo la aadi lahaa oo Maka laga xirman lahaa, miiqaadkii aada, miiqaadkii ka soo xirta, waxaa idinka dhacaya dhiiggii, waa neef ariya. War adigu soo meesha umaad imaan ajar iyo thawaab, bukhligaagu muxuu ku gaarsiiyey neefkaa tamatuca inaad dhaafiso? Mid baa kitaab ii soo qaatay, kitaabka siduu u fahmay masalada uu sheegayo sidaa ma ah. Markaasuu yidhi, sheekh, waxaad sheegaysa kitaabkaana, waxaad noo diidaysa waa kuwaana. Kitaabkan Minhaajka waaye oo Imaam Nawawi raximah allahu tacaala. Masaladu ka hadlaya sheikhu waa maxay? Haddii qof bilaha xajka uu cumraysto ee marka uu tago oo waddankiisii ku laabto ee dabadeed uu xaj u soo noqdo, mutamatic waa noqonaa. Tii buu rabaa inuu mid kale ku luqfaano. Ruuxaana masalada sidaad u fahamtay maaha. Kabasa dhigdheh, Ilaahay muxuu yidhi? Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi waman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa 7 idaa rajactum. Aayaddaa ma diidan tahay? Maya. Aayadda iyo hadalkan hadda adiga aad waddo Nawawi kee la qaadanahan ku yidhi, anoo og inayna iskhilaafsanayn. Shibu inta iska yiri kitaabkiisa isku laabto iska tegey. Dadkii meesha joogaa la yidhi, Ilaahay aayaddiisaan qaadanay, meeshuu ka dhaqaaqa. Marka waa jiraan ilaa yowmina haada weli ku wadaan, ilaa yowmina haada, ilaa yowmina haada. War ka jooga. Midaa wuxuu leeyahay, inta tagtaan Tanciim tage ka soo xirta xajka. Wax la yaab leh, wax la yaab leh oo ayagu isu haystaan inay fuqaha yihiin, wallahi alcadiim, fuqaha inay yihiin bay isu haystaan. Ayib, calaa kulli xaal, nabigu wuxuu yidhi athaju, dhiig badan in la daadiyo, iyo walcaju. Cajiguna muxuu yahay? Rafcu asawti biاltalbiya, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Wad intaad xarman tahay, intaad xarman tahay. Nacam. Ayib, idan marka waa cibaado, dhiiggaas la daadinayaay waa cibaado. Waxaa kaloo cibaado noqon karta caqiiqadii aan soo marnay oo awlaadda markii lagu dhalo aad ka qalayso, waana shukran lilaah, waa shukran lilah. Shukriga hadda aayaddii aan ku soo marnay weeye. Nacam, waxyaalahaasoo dhan marka waa cibaadaat. Nacam, marka udxiyada, adaaxidu waa sidaas. Baabu sunnati aludxiya. Udxiyadu horta ma waajiba mise waa sunna? Sida saxiixa ahi waa sunna mu'akada, qofkii awooda, qofkii awoodoo heli kara waa sunna mu'akada oo mashruuca oo nabigu sameeyey oo saxaabadii sameeyeen. Culamada qaarkood baa waxay gaarsiinayaan fardu kifaaya inay tahay. Haddii ummadda muslimiinta waxa qala la waayo, soo ma aragtid, waa dambaabayaan. Haddii qaarkood qalana, inta kale fii xaqihim waxay ku noqonaysaa sunna mu'akada. Culamada qaaraa qaba fuqahada ah. Hadda khilaafkaa ma gelayno. Shaygu hadduu mashruuc yahay, inuu mashruuc yahaa kugu filan, inuu mashruuc yahay oo diinkii Ilaahay lagu sharciyeeyey baa kugu filan. Haddaad samayso eed kuma qabtid, haddaad heli kartidna hada huwa alawlaa. Shay mashruuca oo samayntiisu ajar iyo Alle ku dhowaasho, taqarub Ilaahay loogu dhowaado uu yahay, adigu ma naftaadaad uga bakhiili? Samee, waa kuu furan yahay. Wa qaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi, waa Cabdullaahi ibni Cumare, hiya udxiyadu sunnatun weeye, sunna mu'akkada laysa fardan, wa macruufun weeye. Macruuf ma la sameeyaa mise waa laga tagaa?
Waa su'aal soo ma macruuf. Ma la sameeyaa mise waa laga tagaa? Waa la sameeyaa. Intaasaa kaaga filan. Annaga waxaan idhahnaa oo naga daaya, waa sunne. Kaanamaa sunnadu inayna qaymo lahayn. Qaymay leedahay, qaymo weynay leedahay. Nacam, weligaa shaygan waa sunno ha uga tegin. Nacam, ra'yigaasuuna Imaam Shaafici, Imaamu Albukhaari qabaa. Haddii uu mas'alo keeno ee marka uu ahar ku xijiyo, aharkaas uu saaray oo meesha uu keenay ayuu ra'yigiisu yahay. Aharka Cabdullahi bni Cumar buu keenay. Ilaa waa masale fiqiyahoo dee inay mashruuc tahay garanaye, mashruucnimadeedu ma gaarsiisan tahay fardiye iyo wujuub, ma gaarsiisan tahay mise ma gaarsiisana? Waa istixbaab iyo sunna, intaas unbaa fuqahadu isku khilaafayaan. Marka Cabdullaahi bni Cumar qowlkiisiibuu ku kaaftoomay. Marka Ashacbiyu wa Caamir bni Sharaxiil Ashacbi can Ilbaraa, wa huwa ibnu Caazib, wa huwa saxaabiyun ibnu saxaabi, radia allaahu canhu. Hadda magaciisa keliyaa la sheegay. Haddii Albaraa ibni Caazib la dhihi lahaa oo aabbihii la sheegi lahaa, radia allaahu canhumaa baanu dhihi lahayn, sooma? Laakiin hadda can Ilbaraa bisuu yidhi, radia allaahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Albaraa: qaala annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina awala maa, shay midka ugu horeeya, nabda'u bihi, aan ku bilaabanayno, fii yowmina haada, maalinteennaan. Maalintaasina maalin waxay ahayd yowma ciidin adxaa, ciid aladxaa maalinteeda bay ahayd. An nusalliya weeye, inaan tukanno, salaadaan ku bilaabaynaa. Uma markaa kabacdi narjic, uma narjica, ay an narjica, inaan laabanno oon guryahayagii iyo manaasishayadii aan u laabanno, oo fa nanxara, aan gowracno. Naxriga geela loo isticmaalaa, dabxigana hayrkii baa loo isticmaalaa. Ay fa nanxara maa kaana min sha'nihi annaxru, wanadbaxa maa kaana min sha'nihi addabxu, saasuu noqona. Ila geela naftiisa udxiya waa galaa, sooma? Waa lagu udxiyaysta, ari keliya maaha, ogow, geel iyo lo iyo ariba kulligoodoo dhan. Neefka geelahi ama neefka arigaahi 7 qof ayaa labadooda mid kastoo ka mida. Nacam, laakiin neefka ariga xagga hadyiga hal neef, laakiin udxiyada markii la yidhaahdo halkaa neefoo ariga ahaa qoyska dhan ku filan. Nacam, wuxuu yidhi: man facalahu, sidaa qofkii sameeya oo salaadda tukada, dabadeed markii salaadda la tukado khudbadii u dhegaysto, gadaal u laabto. Ile khudbadu salaaddii bay la xiriirtahay, ogaada. Khudbadii baa intaan ka yaacno baa khudbadii oo socota haddaan rabna birta ku boobaynaa. Maya, maya, salaadda iyo khudbadu waa isku xidhan yihiin, soo ma aragti? Salaaddii iyo wixii ku tacalluqay sidii khudbadiioo kale. Nacam, faman facalahu, qofkii sameeya, faqad asaaba, wuu asiibay, sunnatanaa, ay sunnata alislaam, sunnadii islaamkee mashruuca ahayd wuu asiibay. Markii salaadda la tukado oo khudbadii dhammaato, tuu gurigiisii u laabto inuu gowracdo, muxuu ahaa, udxiyadiisii u gowracdo, sidaa qofkii sameeyey sunnadayadii iyo dariiqadayadii buu asiibay. Markuu sunnadayadii nabigu leeyahay, dee nabigiibaa ugu horreeyo iyo muslimiintii oo nabiga ku raacday. Waman dabaxa, qofkii gowraca, qablu, ay qabla daalika, salaaddii intaan la tukan gowracda maalan, fa innamaa huwa, kaasi, laxmun unbuu yahay, waa hilib. Neefkaa neef hilib weeye, neef cibaado maaha. Ila hilibkaad adigu u qalato hilib ahaan iyo gaajo ahaan u qalato cibaado maaha kaas, soo maha? Marka wuxuu leeyahay qofkii isagoon weli salaaddii tukan gowraca, udxiyadii gowraca, udxiyo ma noqonayso. Waxay noqonee fa innamaa huwa laxmun weeye, ay shaatu laxmin weeye.
Qadamahu liahlihi, hilib uu ahalkiisii u qashay ayuu noqonayaa. Laa hawaaba lahu calayhi, ajar iyo hawaab kuma leh. Ahalkiisii inuu quudiyey ajar waa ku leeyahy, laakiin gawricii ajar kuma leh, gawricii ajar kuma leh, ila waa khilaafay siduu sax ku noqon lahaa. Waxyaalaha cajiibka ahoo marka axaadiistan aan ka faa'idaysana waxaa ka mid ah, shayga sidii mashruuca ahayd si ka duwan haddaad u samayso laga aqbali maayo, ma kuu noqonayo cibaado marka, liannahu qaabkuu mashruuca u ahaa ayaad khilaaftay. Bal halkaa u fiirsada, salaadda hadda addinkeeda markii la addimo, mid baa wuxuu akhriyayaa: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Salaamtu waa waajib, laakiin meeshaan addinka ma ku jirtaa? Ma ku jirto. Salaadda waa ku jirtaa, tashahudkay ku jirtaa, soo ma? Shayga meeshiisa dhig, meelaan ahayn ma dhigtay, waa adiga jeebkaaga, soo ma? Waa adiga jeebkaaga. Nin dictoor ahaayo wiil risaalo uu qoray niqaashayey, wiilkuna Suudaani buu ahaa ardayga, ayuu macluumaad uu keenay ayuu kala niqaashay, macluumadan xaggeed ka soo qaadatay? Wiilkii wuu waayey meeshii, waa sheegi waayey. Markaasuu yidhi: haadaa min cindiyaati Suudani buu yidhi. Wax allaale wixii noocaas oo kaleetaba wuxuu yidhahdaa haada min cindiyaati Suudani, min cindiyaatika waaye. Marka masalan rukuucda salli haddaan ku akhriyo ma iiga gudaysaa? Maya. Sharcigu meeluu dhigay, meeshuu dhigay ha dhaafin. Wixii marka aad dhaafsiiso, soo maaha, waa adiga iyo waxaad jeebkaaga weeye. Marka saas un baa la leeyahay. Marka yacni mas'aladan waxay ahayd meel bay lahayd gowracaani, meeshii ma ka gudbisay? Xaaraankaama ahanoo waa hilibka cun, waa kuu xalaal, laakiin laa thawaaba laka calaa dabxiha, wax thawaaba iyo ajarood ka filanayso ma jiro. Markaasuu nabigu wuxuu ku sii daray: laysa min annusuk, nusugii cibaadada ahaa maaha, laysa min annusuki fii shay, cibaado waxba kama aha. Intaa markuu nabigu yidhi, faqaama Abuu Burda ibnu Niyaar, nin magacaa lahu saxaabiya oo soo gowracday intuuna salaadda soo aadin yaa istaagay. Waqad dabaxa, walxaal qad dabaxa uu gowracay udxiyadiisii qabla salaati. Marka waa arkay, marka hilib bay iska noqotay, soo ma? Dee asaguna de wuxuu islahaa, isagoo waa oon dadaalay oo wuxuu islahaa dadku hilib la'aan baa iska haysee, dadku hilibka waa ula degdegay. Markaasuu wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: inna cindii jadacatun min almaczi, ceesaan baan ayaan maaragtay muxuu ahaa ayaa ii joogta oo min almaczi aricadka ah. Jadaca, jadacadu waa markay hal sano u dhammaato waay oo sanadii labaad ay gasho. Marka maxaanu leenahay? Waxar miyaanu leenahay mise ceesaan baanu leenahay? Dadka ariga dhaqa jirow, ya ceesaan way tahay, soo ma? Laakiin waa yar tahay weli. Ilaa ay 2 sano dhammaysato ka hor udxiyo ma gudayso. Min shuruudi aludxiya waxaa ka mid ah inay tahay musinna haniya, haniya inay tahay. Waa 2 sana u dhammaatay, sanadii saddexaadna way gelaysaa. Ayib, marka jadaca waxaa lagu murmaa, idaha jadacada way gudaysaa, sababtay tahay iduhu waa ka hilib badan yihiin waana ka korriimo badan yihiin aricadka. Marka jadaca ii joogtuu yidhi oo min almaczi ah, aricad ah. Faqaala markaabuu nabigu, ma iga gudaysaa? Xoolo kale ma haystee. Faqaala markaabuu nabigu yidhi: idbaxhaa, gowrac, walan tajzi'a oo kale waay, mana gudayso, can axadin kama gudayso, bacdaka, adiga gadaasha. Adiga waa lagu oggolaaday maadaama fahmxuma ku qaaday. Gowrac jadacada kuu joogta, way kuu noqonaysaa udxiya, way kuu noqonaysaa, laakiin cid adiga kaa dambaysa kama gudayso. Laabudda min haniya.
Qaala Mutarifun, Mutarif ibnu Dhariif baa la yidhaahdaa, can Caamirin, Caamir Ashacbi, can Ilbaraa. Xadiidkii hore Mudarifkaa ninaan ahayn baa ka wariyey. Hadda Mudarif baa Caamir ka warinaya. Caamirku waa shacbigii aan soo marnay. Can Ilbaraa qaala qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama: man dabaxa, qofkii gowracay udxiyadiisii, bacda salaati, salaada ka bacdi, tama nusukuhu, nusugiisii iyo cibaadadiisii waa taam noqotay. Wa asaaba, wuuna asiibay, sunnata almuslimiina wuu asiibay. Waman dabaxa qablahu marka lam tatima nusukahu, nacam, walam yusib sunnata almuslimiina. Saasay noqonaysa, soo ma? Farqi weyna u dhexeeya. Marka xadiidkan marka aan ku darno: Muxamadu wa huwa Muxamed bnu Siriin can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama: man dabaxa, qofkii gowracay, qabla salaati gowracay, fainamaa dabaxa linafsihi, hilib uu cuno iyo carruurtiisa ay cunaan ayuu u gowracday bas, laxman ya'kuluhu, laysa cibaada. Waman dabaxa, qofkii gowracay, bacda salaati gowracay, faqad tama nusukuhu, nusugiisii waa dhammaystirmay. Wa asaaba sunnata almuslimiin, sunnadii muslimiinta iyo dariiqadoodiina wuu asiibay. Shaad ha noqon marka weligaa. Shaad sunnadii iyo dariiqadii muslimiinta iyo sharcigii ka leexda weligaa ha noqon, ka digtoonow. Wax kastood samaynaysana isweydii: war waxaan aad samaynayso ma bannaan yihiin mise kuma bannaana? Sharciga ma waafaqsan mise ma waafaqsana? Adigu ha noqonin qof oon keligii duul ah, keligii caalim ah, keligii waxgarad ah. Caqligaaga iyo cilmiga yani intaad aad leedahay way yar tahay. Marka cilmiga raadi, camalkaaga waa inuu cilmiga waafaqaa. Nasal allaha tabaaraka wa tacala an yajcalana mima yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.